Wanaagsan akhyaarta sida tooska ah noola socotay meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warbixinadeenna xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan ku soo gudbin doonaa ciidan lama filaan ah oo la wareegay awoodda dalka Itoobiya. Mana aha TPLF iyo dowladda midna. Maxay yihiin ciidankani? Warbixin ayaad dhegeysan doontaan iyo shan qodob oo wax badani aad ku fahmi doonto xaaladda Itoobiya, waxa salka ay ku hayso iyo halka ay ku dambayn doonto, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya ayaa gashay weji marxalad cusub oo lama filaana. Sawirkani waa dad ku faraxsan oo ku hareeraysan taallada la tuuray ee hogaamiyihii kacaanka Raashiya oo ku yaallay magaalada Addis Ababa, kadib markii la afgembiyey taliskii militariga ee Itoobiya 1991-dii, hal sano kadib markii dhowaan dalka uu ka dilaacay dagaalka sokeeyaha. Isbeddel maamul ayaa ku wajahan dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ee Itoobiya. Mawjadaha dagaalka militariga ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xulafadiisa iyo jabhadda Tigreega iyo ciidanka xoreynta Oromada ayaa isbedelay kadib markii weerar dowladdu ay ku qaaday uu guuldaraystay in ay dib u riixdo cadowgeeda bisha Oktoobar. Taa beddelkeeda, fallaagadu waxay sameeyeen guulo dhul oo muhiima toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyagoo wacad ku maray inay qabsanayaan caasimadda Addis Ababa. Iyadoo taa ka jawaabaysa, dowladdu waxay ugu baaqday dadka rayidka ah in ay ku biiraan dagaalka lagula jiro argagixisada, waxayna sidoo kale ku dhawaaqday xaalad deg dega dalkoo dhan. Ma cadda natiijada ka dhalan doonta colaadani. Si kasta ha haatee, khatarta ku soo fool leh xukuumadda Abiy waxayna soo xasuusinaysaa burburkii taliska Dargiga ee Mey 1991-dii, waxaana hogaaminayey Mengistu Haile Maryam. Taliska militariga ee ahaa hanti wadaagga wuxuu xukumayey Itoobiya 17 sannadood ilaa 1974-tii. Kacaankii xukunka ka tuuray Xayle Salaase. Waxay sumcad ku heshay inay tahay mid ka mid ah dowladaha Afrika ee ugu cadaadiska badnaa dagaalkii qabooba. Taageerayaasha Abiy oo ay ku jiraan dad badani oo ku sugan Addis Ababa ayaa cabsi ka qaba guuldarrada ee dowladda iyo dagaalyanada TPLF iyo Oromada oo guulo gaadhayay. Taasi waxay dib u soo celin kartaa dib u soo noolaynta jabhadda Dimuqraadiga Shacabka ee Itoobiya oo dalka ka talinaysay 27 sannadood. Isbahaysigan xisbiyada qowmiyadaha oo ay hogaaminayeen jabhadda xoreynta ee Tigreega waxay dalka ku maamulayeen gacan bir ah ilaa uu ka yimi Abiy Axmed oo si lama filaana xukunka ula wareegay bishii Abriil 2018-kii. Kuwa taageersan fallaagada iyo ku doodaya in siyaasadda qaranka ee Abiy ay meesha ka saarayso madax bannaanida iyo xuquuqda siyaasadeed ee kooxaha qowmiyadeed ee kala duwan ee Itoobiya. Marka loo eego heerka sare ee khilaafka, wuxuu u dhexeeyaa laba dhinac oo ah xarun siyaasadeed Itoobiya oo dhan oo u ololeynaysa in la helo dowlad midaysan, iyo dhinaca kale oo ah xogaga qowmiyadeed ee qaranka oo u dagaalamaya nidaam federaal. Tani waxay daba socotaa khalad caan ah oo lagu yaqaano siyaasadda Itoobiya ee casriga ah, laakiin inagoo ka duulayna baadhitaanada ee siyaasadeed guud ahaan dalka Itoobiya, waxaan halkani ku soo bandhigi doonaa isbarbardhig taariikhda u dhexaysa colaadaha hadda jira ee Itoobiya iyo kuwii hore ee Itoobiya 1991-dii. Nooc isbeddel maamul oo heer qarana lagama yaabo Itoobiya, xitaa haddii ciidamada difaaca Tigreega iyo ciidanka xoreynta Oromada oo la midoobay jabhado ka kooban sagaal jabhadood ay ku guulaystaan Itoobiya. Habdhaqanka siyaasadeed ee hadda jira Itoobiya, jilayaasha amniga, isbahaysiga iyo siyaasadda juqraafi ahaaneed waxay ka duwan tahay maalmihii taliska militariga ee Dargiga oo la nacbaa. Shan sababood ayaa si gaara u sharaxaya sababta 2021-ka aysan u ahayn 1991-dii, markii ciidamada jabhadda xoreynta Tigreega ay galeen Addis Ababa May 1991-dii.
Kadib 16 sannadood dagaal jabhadeed oo ka dhana mid ka mid ah ciidamada ugu xoogga badnaa Afrika. Dowladdii Dargiga waxay ahayd mid aan la jeclayn. Taas oo kale lama odhan karo xisbiga barwaaqada ee Abiy. Xisbiga ayaa taageero mug leh wuxuu ka haystaa Addis Ababa iyo qaybo ka mid ah gobollada Amxaarada iyo Oromada, waxaana caan uu ku yahay magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo qaybo ka mid ah qurbajoogta Itoobiya. Ciidamada Tigreegu hogaaminayaan waxaa lagu soo dhoweeyey xoreeyayaal 30 sano ka hor, laakiin taas lagama yaabo in maanta ay dhacdo. Dad badan oo reer Itoobiya ah ayaa xasuustaa Abiy ka hor xukunkii keligii taliska ahaa ee uu ku dhaqmi jiray, isla markaana uu ka baxay ballanqaadyadii ahaa in uu dimuqraadiyeeyo Itoobiya. In yar ayaa aaminsan dowlad kumeel gaara oo Tigreegu ay hogaamiso in ay dib u soo noolayn karto ama ay xallin karto mushkiladaha siyaasadeed ee haysta Itoobiya, gaar ahaan colaadaha u dhexeeya qoomiyadaha. Xaaladda amniga maanta ayaa si weyn uga duwan 1991-dii. Ciidamada federaalka ah ayaa si weyn loo wiiqay kadib sanad dagaal ah. Xilka qaadista taliyayaasha sarsare ee Tigreega ee ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya kadib markii Abiy uu xukunka qabtay ayaa ah arrin kale. Taliyayaashan ayaa hadda ku sugan dhanka ciidamada difaaca ee Tigreega. Awoodda hoggaaminta iyo isku dubaridka howlgallada ciidamada Itoobiya ayaa hoos u dhacay, halka ciidamada ammaanka ee ka amar qaata dowlad goboleedyada la xoojiyey. Ciidanka gaarka ah ee Amxaarada, Oromada, Canfarta iyo gobollada kale ma aha ciidan. Waxay qaateen hoggaaminta dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Tigreega iyo Oromada. Gaar ahaan gobolka Amxaarada ayaa kumanaan qowmiyadood oo deegaanka ah waxay ku biireen dagaalka ka dhanka ah ciidamada Tigreega si ay u fashiliyaan guulihii ay gaadheen. Dagaal beeleedyada ku soo badanaya dalkoo dhan iyo cududda ciidan ee ka imanaya bulshada Itoobiya waxay ka dhigan tahay ciidan ahaan jabhadaha iyo dowladda midna maaha awooddani ee ka soo baxaysa Itoobiya. Xulafada siyaasadeed ee ay ku dhisan yihiin xukuumadda Abiy iyo isbahaysiyada fallaagada ah labaduba waa kuwo jilicsan. Garabyada Amxaarada iyo Oromada ee xisbiga barwaaqo sooranka ee talada haya waxaa isku haya cadaawad wada jira oo ay u qabaan Tigreega. Colaadda u dhaxaysa qoomiyadda Amxaarada iyo Oromada ee labada gobol ayaa xiisad ka dhex abuurtay xisbiga talada haya. Qoomiyadaha Amxaarada ayaa dareemaya in ay sii kordhayso niyad jabka xukuumadda Abiy, waxayna u badan tahay in ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah Tigreega xitaa haddii ay dhacdo heshiis nabadeed. Dhinaca fallaagada, wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada Tigreega iyo kuwa Oromada ayaa sidoo kale waxay ku salaysan tahay xisaab fursadeed. Qoomiyadda Oromada ayaa laga fogeeyey awoodda siyaasadeed sanadihii ugu horreeyey ee taliska TPLF. Qodobka Eritrea, markii ciidamada jabhadda xoreynta ee shacabka Tigreegu ay soo galeen caasimadda 30 sano ka hor, waxaa taageerayey jabhadda xoreynta shacabka ee Tigreega. Taasi waxay dhabbada u xaadhay goosashada ee Tigreega intii u dhexaysay 1998-dii ilaa 2000. Si kastaba, Itoobiya iyo Eritrea waxaa dhex maray dagaal oo u dhexeeyey qowmiyadda Tigreega iyo Eritrea. Heshiiskii nabadeed ee Abiy uu la galay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ee uu la saxiixday 2018-kii wuxuu noqday heshiis militari oo ka dhana cadowgooda guud oo ah jabhadda xoreynta shacabka ee Tigreega. Ciidamada difaaca Eritrea ayaa ku duulay Tigreega maalmihii hore ee dagaalka, iyagoo door muhiima ay ka qaateen gulihii dagaalka hore ee dowladdu gaadhay. Waxaa intaa dheer, xidhiirka mustaqbalka ee u dhexeeya Tigreega iyo Eritrea wuxuu leeyahay suurtagalnimada xasilooni darro mustaqbalka ah oo fog qaybaha waqooyiga ee Itoobiya. Ugu dambayntii, qowmiyadda Tigreega ayaa iyaga laftooda waxay ku kala qaybsan yihiin xeelad. Dhinacyada Tigreega waxay isku hayaan kala doorashada qabashada awoodda Itoobiya oo xoog leh iyo goosashada ee gobolka Tigreega, sida uu dhigayo Qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya. Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa inta badani ku doodaysa in ay ayo ka talinta Itoobiya dhexdeeda ay dani ugu jirto qowmiyadda Tigreega, balse dagaalka iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira Tigreega ayaa dad badan oo Tigreeg ah waxay hadda ku riixaysaa in ugu dambeyntii ay ku dhawaaqaan baaq goosasho. Wakhtiga la joogo, ujeeddada ugu weyn waa in laga adkaado xukuumadda Abiy. Qodobka kalena, Tigreega waa inay xoreeyaan dhulka ay haystaan ee Amxaarada ee gobolka Tigreega iyo in la dhiso dowlad kumeel gaadha oo heer qarana. Laakiin siyaasadda Tigreegu waa mid aad u dheelitiran.